Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilham Abahii. Please, waxaa kaa codsan hadaa channelka ku cusub tahay inaad subscribe iyo saar, hadaa horena iigu joogto waa kumadsanta sida quruxda badan aa ila joogtay. So muuqaalkay sida hore u soo aragteen wuxuu ku saabsanaya picnic. So waxaa u soconay picnic yaraa sameysanay sidii hore aa idinku sheegay. So meesha asoo yani lighthouse-ka meeshaas waxay ku qurux badan tahay picnic. So waxaa go'aansanay ani walaalay inaan picnic yar aa sameysano, meesha ku sameysano. So waa kaasaa lip, yani lip glow iska yaraa marsaday iyo makeup khafiif, like makeup zaaid ma jecli. Walaalihii meesha iskaga dheedheelayeen, videogii horena iskaga dulqaata. So keegaas yar iyo wax yariis fudfudud aa iska sameysanay, snack yar aa iska sameysanay. So keegaasna anaa sameeyey, intaa iska cayuumaya kalarka oo igu ba'ay hal fiyor dhinaca iga khasaaray. So waa kaasaa simple kaasa u samaystay. And then intaa bixeen Snapchat iska sii duduweynay, like dadka kale intay iska diyaarinayaan ayagoo is diyaariyay, waxa dhanaa kaleeta waa tutuusiya ku dhahay. So Snapchatka iskaga duduwaayay, heestaas iskaga duduwaayay, heesta waa ka soo xeray. Waxaa diiday copyright inay igu soo qabtaan because hees Hindi waa badnaa, heesa Soomaali heesaa dhan copyright ay kugu soo qabanayaan. That's why heesta codka uga xiray. So Snapchat iskuma mahadinayay. So waa kaasa Snapchatkana follow igu soo dhaha, Ilhama igu qoran. So waa soo baxnay, waxaa soo qaadanay tuk-tuk soo qaadanay ani walaalheya ahayn. So waa kaasa tuk-tuka ku sii baashaaleen, wax badan aa sheesheegeen uga dhahay, laakiin codka waa ka xiray because codka mala maqli lahayn hadaa xiri lahayn, xataa meesha zaaid ay buuq ahayd. So waa kaasa meeshaas caadi mar walba badnaa dadka usually bay tagaan, anaga xataa usually u tagnaa, laakiin maanta inaa picnic yar iska yar ku sameysano aa go'aansanay. So waa kaasa alaaba jilbaheena fuushay, tuk-tuka aa fuulnaya ku dhahay, ilaan tuk-tuka gadaal ma saari kartid. So waxyaala qaliji waayaa wadnay, so taas waa jilbahan oo fuufula. Walaashay keege wax ka qaaday, like daboolka marka aad u keegi dhan, creamka dhan waa like daboolkoo soo raacay almost. So meesha waa kanay, mar hore asi dhan idin soo duubay, so asi dhan marabin inaa markale inaa idin soo duubo. So meeshana go'aansanay inaan ku diyaarsano. So sidaas oo aragteen ba, alxamdulilah, wax dhan oo soo dhigdhiganay, waqti badanaa ku qaadanay, qurux badanaa ku qaadanay. Meeshaas khatar yani gobolkan hortada waa like cosiis wax yariis waa badnaa, meelaha kale cosiis way yaraay, laakiin Meeshaan zaaid yani anaa zaaid meeshaan ugu helay. Badda waa laga arkaa, meelaha kale hataa badda waa laga arkaa, laakiin meeshan dad ma buuxin. So waa kaasa, waxayna dhan panipuri snackskaas yaraa iska soo qaadanay. Panipuri zaaid u jeclahay, la-aantiisa macquul ma ahan. So keegana waa kan ay qaandi waxaas ma wadanin, bakeerigaas sidaas aa ugu jaranay. So qof walba soo bakeerigaas sidaas aa ugu jaranaya ku cunay iyo cinnamon rolls iyo waxaas intaas yareysa iska wadanay. So waa kaasa, jawi macaan badan oo khatar badan aniga familkeyga ku wada qaadanay. Of course, wallahi caadi maaha marka sidan camal jawi u wada qaadanaysiin, khatar waaye. Badan waa ujeediin, waa kaasa, yani wax yariis hadaa soo degatid badda hoostaas meeshaasay ahayd, anagana korkaasaa ka fuulnay, waa ujeediin. Maasha Allah, wallahi week walba hadaa sidan camal sameysid, adi iyo familkaaga waqti qurux badan wada qaadatiin, caadi ma ahan wallahi. So maqrib camal aa la gaarayay, meesha waa kasoo kacnay, gudaha rabnay inaa aadno, waa soo soconay. Then walaashay aa dhahday waxaa rabaa muhogo aa rabaa ay dhahday. So meesha muhogadaa imaanay inay muhogo ay ka iibsato. So waa kanay muhogo iyo jibsi ay gadaan, I mean viaziga. Then waa soo baxnay haddana, almost 1 saac habeenimay ahayd. Tugtugeena kusoo laabanay, waqti qurux badan oo kusoo qaadanay aniga familkeyga, maasha Allah. Idinkana asxaabay sidaas camal sameeya, like waa fiican yahay familkaaga mise asxaabtaada markaa waqti qaadanaysid, walaa wax ka macaan badan oo ka qurux badan ma jiro. Like guriga inaa iska fadhiyo, nolosha boring walaahi, like ma fiicno. Ani maalmaha kale aa guriga fadhiyaaba dhibsadaa. Anyway, waa kaasa, oo soo baxnay, 1 saac ay ahayd maqrib, meesha kusoo deganay, masaajida ku yaalay, waxayna soo gadanay. Alxamdulilah, gurigeena anagoo fresh ahaa imaanay. So muuqaalkayga meeshuu ka egyaa, waana kumaasantahay waqtigaaga qurux badan aa mar walba aa igelisid. Waxaa ku dhihi lahaa hadaa channelkayga ku cusub tahay, kusoo biir familkeyga, gambaleelkana furo si muuqaal walba aa usoo dhigo oo kugu soo gaaro insha Allah. Hadaa horena aa ku joogtay, waa kumaasan tahay sidaas qurux badan aa ila joogtay, aa muuqaaladii aa ugu socotay. So waxaa ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, thank you. Videogana meeshuu ku eg yahay. So waa inuu muuqaalka xiga, ilaa intaas aa ka gaarayno. Bye.